Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carre edeg waxaa ugu dooro:
Gundigaabta Yeman oo humaajiday minawaar marayay biyaha badda cas, kudlad isku dhoon ah oo Burco kaga dhawaaqday badbaadinta xisbiga Kulmiye, Turkiga oo bilaabaya qodista shidaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ciro oo Habar Jecla ka duraantay codka madaxweynaha, xukuumadda oo sheegtay in tallaabo laga qaadayo qolyaha ku qadhaabsanaya magaca Kulmiye, wareematada oo ku tooqday inay weerari doonto goobaha baasiinka Iiraan, xildhibaan Cabdinaasir Qodax iyo taageerayaal u watay oo ku gororay xisbiga Kulmiye, dowladda Qatar oo cagaha dhulka ugu dhufatay dooxatada, iyo weliba fallaagadii Faana oo iska kala ritay deegaamada reeraha Xabuusheed. Wararkaasi iyo wararka dheeraad ayaan idin haynaa, ay kusoo dhowaada barnaamijkeen. Wararka nagaga soo tibanaya garangarta Bariga Dhexe ayaa sheegaya inay duulka dooxatadu isu diyaarinayaan, sidoo kalena ay haatan u kaankaansadeen sidii ay dabra weerar uga ekeyn lahaayeen dalka ay muddooyinkanba birta isu tumanayeen ee Jamhuuriyadda Kacanka Iiraan. Duulkan waabigu indhaha tiray ayaa lagu soo waramaya inay kalkan u toogahayaan sidii qudha loo weydaarin lahaa duqa gamboolka weyn ee Ayatullah Cali Khumeyni, kaasoo ay doonayaan inay ugu dhugtamaan sida wadaadkii marakudhegga ah ee Xasan Nasrallah oo ay kaga dhigeen sidii geed magool lagu arkay madaxa gooyeen. Dhammaanba cirmaaxihii gaalaabixi jiray dabaysha sare ee gobolka garankarta Bariga Dhexe ayaa lasoo tabinayaa inay dhinac ugu weecdeen, islamarkaana ay hadda ku dadaalayaan sidii ay dacal kale u baarrogaalaysan lahaayeen. Qolyaha wareematada ayaa dhaar iyo tuxun ku maray in aanay joojin doonin weerarka ay ula labalaxaasadeen sida tan iyo dalka Iiraan, gaar ahaan halka uu ku dhuumaalaysanayo Ayatullah Cali Khumeyni. Reerahan ayaa ku cataabay in Tehraan lagaga soo ganay warmaha samayda dheer ee tahan wax ka halgaada, sidaa awgeedna ay tale ku soo gooyeen inay dooyo ula dhaqaaqaan reeraha qolyaha Faris. Dalalkii ay dadkoodu ku sugnaayeen inta ka dhexle dalalka Lubnaan iyo weliba Iiraan ayaa lasoo sheegaya inay gebi ahaanba qaxdhiisha ka dhigeen, maadaama oo uu galowgu agahaasi ka dhiilaabayo, islamarkaana ay deeradu ka hif leedahay. Sidoo kale madaxweynaha la weliyo xukuumadda kacaanka Iiraan, ninka magaciisa la yidhi Hebelkay Bashkaan, ayaa lasoo tabinaya inuu qoobka geliyey magaalada Dooxa ee xarunta dalka Qatar, taas oo uu ka duraamanayo inay xidho u noqoto si loo dhammeeyo moorada colaadeed ee majaa ka durfaan dhabaysa. Dadka xogaha qujaqujeeya ayaa ku doodaya inay garangartu noqon doonto meel ay ka shaxaayaan bele iyo Xirsi colowtiyo laga baqa qaba inay fiintu ka caweyso, islamarkaana isu rogto agahaasi meel ay ka adeegtaan bele iyo baas. Waxaa la sheegayaa inay dooxatadu ku dhawaaqday xabad joojin deg dega, maadaama oo laga ilka xaydhaystay ciidankeedii ay gudaha u gelisay qaydka ay la wadaagaan dalka Lubnaan, halkaasi oo ay ka shaqaysteen ururka Xisbullah Lubnaan oo ku sanduleeyey inay dib u faagtaan, islamarkaana ay raqdooda ka urursadaan duleedada dalka Lubnaan. Sidoo kale duulka wareemata la yidhi ayaa ballan ku qaaday inay duqayn doonaan goobaha lagu kaydiyo gaasta la fadhi khamiiso ee ay dambaabto xukuumadda Iiraan, taasoo haanta gadowgeeda soo saartay inay Iiraan ku goodido inay digomraasi doonto gebi ahaanba dalka Carbeed ee ay dabeeshiisa adeegsato xukuumadda naarta Yaahu. Waxaa iyana muuqanaysay qolyaha dooxatada oo ka laabtay go'aanka ay isla soo jacbeeriyeen, maadaama ay wadnaha farta kaga qabteen in lagu sameeyo lugta lugteedii, halka ay duulka guntiga gaabsadaana ay warma ku haylhayleen sida tan iyo magaalada Xayfa ee dhulka muruqa lagu haysto. Iyana wararka degdega ah ee naga soo gaadhaya biyaha badda cas ayaa damuuninaya inay guntigaabta dalka Yeman gantaal goga u geliyeen miniwaar uu xayiigtiisa leeyahay dowladda Britain, kaasoo lala eegtay doomaha dheereeya oo lagu rakibay waxyaabaha dayaama, kaasoo iminka ku gubanaya biyaha badda cas. Geeska Afrikana, xogaha maqnaqatada ah ee naga soo gaadhaya gudaha dalka Itoobiya ayaa sheegaya inay lukala sii fisatay colaadii ka adurdhabaysay Docdan iyo gobolka Xabashida, taasoo u dhaxaysay huwanta dowladda Itoobiya iyo weliba gaaraayucuunta laga fadhiyi waaye Faana. Labada col ayaa lagu soo warramaya inay maryo dhiigle kala furteen oo ay si xun isu bogdooxeen, islamarkaana ay birta iska asleen. Ciidamada dalka Itoobiya ayaa la soo warinayaa in laga maroorsaday dhul aad u badan, kaas oo ay hore taabka ugu haysteen. Gaarayucuunta Faana ayaa sidoo kale lasoo warinaya inay heleen dab iyo baaruud taag iyo marleh oo ay kala soo degeen Docdan iyo dalka Eritrea, kaas oo ay haatan gaadada isku wataan amaba ay isdaba habgaalayaan. Xukuumadda ra'iisul wasaare Abi ayaa ku toodhootay inay qolyahaasi ka naasnaasin doonaan beladan ay ku foogan yihiin iyo waxa daran ee ay ka shaqaynayaan, isla jeerkaasna ay ciyoon u labalxaasan doonto guluf la mid a kii lagu gebagebeegiyey reerihii rogmaday ee waqooyiga Maqale. Ciidankii dowladda Itoobiya ayaa la tibaaxaya inay noqdeen hadhkood mahubsadayaal haadda ka carara oo qoryaha qubay, islamarkaana soo rogan waayey, gaar ahaan goobihii la isku helay oo ay fadhaqa tiiriyeen.
Gaarayacuunta haatan libta ku geeraaraysa ee fallaagada Faana ayaa u muuqata mid ay dharaarahan isugu toosan tahay, maadaama oo ay shanshada ku dhigeen badi gobolkii reeraha Xabuusheed, gaar ahaana dhulkii ugu weynaa ee ay isku fidiyeen. Ra-iisul Wasaare Abiy ayaa sidoo kale lasoo sheegaya inuu gebi ahaanba isugu yeedhay saajimadii ka qayb galay ama wax ka hudiyey diritii 3 gu ka hor lagu dhadhaaray ceelka Maqale, kuwaas oo uu ka duraantay inay keenaan tab iyo xeeladii lagu bacaraarin lahaa fallaagadan soo qaadatay ee fallaagada Faana. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Isaguna xildhibaan Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodax oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland kana soo baxay xisbiga Daryeelka iyo Garsoorka ee UCID iyo taageerayaal mar iyo taagle oo uu dabada ka turbaarinayey ayaa maanta si buuxda ugu gororay xisbiga iyo talada Somaliland ee Kulmiya, iyagoo ay halkaa ku soo dhoweeyeen hoggaanka sare ee xisbigan uu wax kaga daadiyey. Madal bawda oo uu xisbiga Kulmiya ku soo dhoweynayey daadkan ku soo jabay ee uu dabkakeeriga ku waday xildhibaan Qodax oo lagu qabtay dooranabalaha Maansoor ayaa waxaa fooda geliyey guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, ku-xigeenadiisa, wasiiro, siyaasiyiin, madax dhaqameed, nabadoonno, haldoor iyo taageerayaal tirabeer ah, tiyo halkaa laga jeediyey adallo u badan tabaati, kuwaasoo lagu soo dhoweynaya cududan ku soo gorortay xisbiga Kulmiye. Ugu horreyn waxaa halkaa ka hadlay qaar ka mid ah madaxda dhaqanka ee ka soo jeeda deegaamada laga soo doortay xildhibaan Cabdinaasir Yuusuf Qodaxa, kuwaasoo malaha iyo muhmalkaba ka saaray inay go'aansadeen dhismaha iyo taageeridda xisbiga iyo talada Somaliland ee Kulmiye iyo weliba beretame Muuse Biixi Cabdi. Waxay tilmaameen inay naf iyo maalba duldhigi doonaan xisbiga Kulmiye, islamarkaana aanay ka gabargaari doonin madaxweyne Biixi oo ku soo tusceliya talada Somaliland iyo weliba xisbiga Kulmiye oo soo laabta. Qaar ka mid a golaha wasiirada oo majaa ka dibinjaaqay ayaa iyaguna soo dhoweeyey go'aanka kama dambaysta ee xildhibaanka iyo taageerayaashiisu ku gaadheen inay ku soo fididiimaan xisbiga Kulmiye. Waxa ay halkaa ka balballaariyeen kartida iyo waayo aragnimada waxqabad ee Cabdinaasir Yuusuf Qodax ka muujiyey deegaamada uu ku aayoodo iyo sida uu u hantay bulshada beeshiisa. Xildhibaan Cabdinaasir Qodax oo garida qaatay ayaa isaguna ku dheeraaday go'aankiisa ku biirista Kulmiye, kaasoo uu horaan qaaday ka gadaal markii uu tala badsaday ee uu wax weydiiyey taageerayaashiisa iyo waxgaradka beeshiisa. Wuxuu sheegay inay la ahaatay inaanu ka warwareegin qaadashada xisbiga Kulmiye iyo hoggaankiisa, isagoo dhisi doona murashax madaxweyne Muuse Biixi. Wuxuu bitiyey inuu ugu xishay xisbiga Kulmiye maadaama oo uu yahay nin adag oo Somaliland ka saari kara futajiir iyo calaalkeed, maadaama oo laysu soo bahaystay oo laysugu qaylo dirtay oo laysugu habarwacday oo lagu goobtay, isla jeerkaasa la mariyey gar cadaabadeed iyo waxileh iyo qullo ceedhin. Wuxuu ka dhawaajiyey in Muuse Biixi lagu dikaday oo laysugu tegey oo lagu ururay oo ay dalandoolli oo idili cadho u dig leedahay, islamarkaana ay isku duubtay maraboobta xumi dacaladiisii, taasoo uu ugu dambayna soo handaabisay in waxba laga qaadi waayo oo weliba baal laga goyn waayo. Isaguna shir ama isuqoolaab deg deg ah oo ay ku yeesheen ceelka Burco murxashaha madaxweyne ee xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo beelweynta Habar Jeclo ay budhka u tuurayeen siyaasiyiinta kala Maxamuud Xaashi Cabdi iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa lagu kala qaytay ismisgaansi siyaasadeed oo dhex maray Cabdiraxmaan Ciro iyo weliba beelweynta Habar Jeclo. Waxaa la sheegayaa inuu beretama Cabdiraxmaan Ciro kulankaa ku weydiistay oosha Habar Jeclo sidii ay ugula itaali lahaayeen codka madaxweynaha, isla jeerkaasna ay udba ugu qaadi lahaayeen cabuudha madaxtooyada, maadaama oo in badan qoobinaya inuu Somaliland ka noqdo madaxweyne buuxa. Wuxuu sheegay inay ururada ka ah iyo weliba Waddani xisbinimo buuxda noqon doonaan, kuwaasoo ka soo marbixi doona ururada siyaasadda ah ee tartanka doorashada isasaarka ee soo fool kale. Wuxuu tibaaxay inuu meel ku qortay isagoo madaxweyne noqday, maadaama uu labada dhinac iska dhigay labada siyaasi ee ugu miisaanka culus siyaasiyiinta beelweynta Habar Jeclo, kuwaasoo kala tabiyo xeeladda Maxamuud Xaashi Cabdi iyo weliba guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waxaa la sheegayaa shirkan inay ka qayb ahaayeen salaadiinta guud iyo ganacsatada beelweynta Habar Jeclo, kuwaasoo in dhawaalaba dabada ka turbaarinayay isbeddel ka dhaca Somaliland. Dhinaca kale, isuqoorlaabkan ayaa ku soo aadaya xilli ay dharaartii maanta ahayd ay kaga dhawaaqeen ceelka Burco garab isbeddel doon ah oo ka soo go'ay xisbiga iyo talada Somaliland ee Kulmiye. Waxaa la dheehanayay xubnahan oo isugu dhafan xildhibaano hore, siyaasiyiin, wasiiro hore, agaasimayaal, komishaneero, ganacsato iyo mas-uuliyiin xilal ka soo qabtay xukuumaddii Siilaanyo iyo Muuse Biixi. Siyaasiyiintan oo ay ugu bow dheeraayeen wasiirkii hore macdanta Jaamac Maxamuud Cigaal, xildhibaan hore Maxamed Cali Xirsi Obama, agaasime hore Cabdinaasir Axmed Xirsi, Maxamuud Seeraar, Cali Biikalo, guddoomiye hore Axmed Cabdifalay, ganacsada Cali Barre iyo haldoor kale ayaa ku dhawaaqay inay hal dabala u dhisi doonaan beretaba Cabdiraxmaan Ciro si loo dabaqabateeyo Somaliland. Waxay sheegeen inay u muuqatay inaan Somaliland maanta loo dhaamin Cabdiraxmaan Ciro, iyagoo gebi ahaanba ka soo horjeestay sida uu wax u turbaadhinayo madaxweyne Biixi. Dhinaca kale, xogayaha guud ee xisbiga Kulmiya oo soo orobsaday warbaahinta ayaa gabala ka caddeeyey in gebi ahaanba haad biidhiga lagu jebin doono qolyahan ka yaacay xisbiga Kulmiye oo uu ku sheegay Qaar u badan xantaa turuq, geelkiis, qanaabacyo iyo aran doofaaro aanu midi ka tiixaynaynin oo laga inaabsaday oo ay xukuumaddu beri hore dayrisay ama ay ka xayuubisay wambaradii ay ka dhookaysnaayeen, maadaama oo ay ka soo bixi waayeen wixii loo igmaday. Waxa uu u soo jeediyey qolyahani inaanay dib oo dambe u sheegan magaca xisbiga Kulmiye ee ay ku qaraab tageen amaba ay meelaha la marmarayaan amaba ay ku tabadoonteen. Waxa uu faray maamulka gobolka Togdheer inay duulkan ka qaadaan tallaabo ay ka naasnaasiyaan amaba ay eedaan.